Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 11-ka bisha Februaayo sanadka 2022, waana maalin Jimco ah. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona barakacii ugu xoogana oo ka bilowday wadanka Ukraine, dalalkii reer galbeedka oo muwaadiniintooda kala cararaya gudaha wadankaasi xilli walba oo la filan karo in uu bilowdo dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo xoojiya weerarada ka dhanka ah Sacuudiga, Sacuudiga oo qatyaan ka taagan diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale gantaalada ay Xuutiyiinta kusoo weerarayaan magaalooyin kamid a wadankaasi. Cambaareen xoogan oo lagu dul ridayo Xuutiyiinta ayaan idin hena. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad na soo follow garayso, sidoo kalena barnaamijkan noo share garayso dad badan u gaara. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee weli jooga Ukraine inay si deg deg ah uga baxaan dalkaas. Wuxuu sheegay in Ruushka ciidamo uu soo dhoobayo xadka uu dalka la leeyahay oo ay xiisadu cakiran tahay, isaguna aanu doonayn inuu u diro ciidamo soo samata bixiya muwaadiniinta Maraykanka ah ee dalkaasi jooga haddiiba ciidamada Ruushku dalkaasi galaan. Biden ayaa sheegay in arrimuhu si deg deg ah ay isku bedeli karaan. Waxa uuna hadalka madaxweynaha imaanaya kadib markii hogaamiyayaasha Estonia, Latvia iyo sidoo kale Lithuania ay ugu baaqeen xulafadooda NATO inay xoojiyaan taageerada militari ee bariga Yurub. Ruushka ayaa si isdaba joog ah u beeninaya in uu jiro qorshe uu ku doonayo in uu weeraro Ukraine, inkastoo in ka badan 100,000 oo askari ay ku sugan yihiin xadka Ruushka uu la leeyahay wadanka Ukraine. Sidoo kale Ruushka ayaa waxa uu bilaabay dhoolatus ciidan oo baaxad leh oo ay la sameynayaan dalka ay jaarka yihiin ee Belarus. Ukrainena waxa ay ku eedeysay Ruushka in uu ka xanibay marinka Badda Madow. Aqalka Kremlinka waxa uu sheegay inay doonayaan in ay dhaqan geliyaan qadka cas si loo hubiyo in Ukraine aysan ku biirin ganshaanbuurta NATO. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku boorisay in muwaadiniinteeda reer Maraykan ee ku sugan Ukraine ay si deg deg ah uga baxaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay la tacaalayaan ciidamo aada u tun weyn, ayna xaaladda si dhaqsi ah isu bedeli karto. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa isna Khamiistii waxa uu sheegay in Yurub ay wajahayso dhibaatadii ugu weyneed ee dhanka ammaanka muddo tobanaan sano ah. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la xasuusto sababaha reer galbeedka ay u taageersan yihiin Ukraine. Waxa uu yidhi: Poland iyo Ingiriiska ma aqbalayaan duni dal xoog weyni u awood sheegto ama uu weeraro dalalka la dariska ah. Ma aqbalayno, sababtuna waa in aan rumaysannahay in dhammaan dadkoo dhammi ay xaq u leeyihiin in ay nabad ku noolaadaan oo ay doortaan cidda xukumaysa oo ay go'aan ka gaaraan ururka ay doonayaan in ay xubin ka noqdaan ama ay doonayaan in ay ka baxaan. Reer galbeedka ayaa cabsi qaba kana cabsi qaba in dhoolatuska uu hordhac u noqdo duulaanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku tilmaamay cadaadis nafsi ah. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ka hadlayay kadib wadahadal uu dhigiisa Britain Liz Truss kula yeeshay magaalada Moscow, waxa uu sheegay in reer galbeedku ay ku qanacsan yihiin in ay damaanad ka dalban karaan Ruushka, balse ma jirto cid siinaya Ruushka damaanad qaadka cas ee uu doonayo. Waxa uu sheegay in aanu fahmi karin walaaca reer galbeedku ka qabaan dhoolatusyada militari ee Ruushka. Waxaanu sidoo kale ka hadalnay xidhiirka aanu la leenahay Jamhuuriyadda Belarus oo uu ka mid yahay diyaargarowga iyo sidoo kale qabashada dhoolatuska oo bilaabmaya maalmahan, oo ah waxa London iyo dalalka reer galbeedka walaaca geliyey, iyo sidoo kale xaaladda ciidamada Ruushka ee la geeyey dhulkayaga ee sida aan la fahmi karin walbahaarka iyo dareenka naxdinta leh ku abuurtay saaxiibadayada Ingiriiska iyo wakiilada reer galbeedka. Xiisadda hadda taagan ayaa timid 8 sano kadib markii Ruushka uu qabsaday jasiiradda Crimea ee koonfurta Ukraine. Wixii markaasi ka dambeeyey, ciidamada Ukraine waxa ay taag la-aayeen dagaal ay kula jireen fallaagada uu Ruushku taageero ee ku sugan deegaanada bari ee u dhow xuduudda Ruushka. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee komitiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad daawanaysaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawda idinka leenahay. Markana aynu eegno. Xukuumadda Washington iyo dalalka Carabta ayaa cambaareeyey weerar ay Xuutiyiinta ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha dalka Sacuudiga, kaas oo waxyeelo badan u geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaana ay dalbadeen in kooxaha weerarka geystay lala xisaabtamo loolana xisaabtamo si waafaqsan sharciga caalamiga ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Xuutiyiinta ay raaceen oo ay mareen waddo halis ah.
Oo is-hortaag iyo tallaabooyin gardaro ah oo isa soo taraya oo ka dhana Yemeniyiinta, dalalka dariska la ah iyo sidoo kale beesha caalamkaba. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu xusay in weerarada soo noqnoqday ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay waxyeelo u geysteen dad rayid ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya in dhinacyada ku dagaalamaya Yemen looga fadhiyo inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan si ay uga wada shaqeeyaan, islamarkaana ay u taageeraan geedi socodka cusub ee nabadeed ee ay hormuudka ka tahay Qaramada Midoobay. La taliyaha dhanka ammaanka ee Mareykanka Jake Sullivan waxa uu sheegay in Mareykanka uu si adag u cambaareynayo waxa uu ugu yeeray weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Abha ee dalka Sacuudiga, kaas oo dad rayida ay waxyeelo kasoo gaartay. Sullivan waxa uu caddeeyey in Xuutiyiintu ay mas-uul ka yihiin weerarka, islamarkaana ay Washington kala shaqeyn doonto Sacuudiga iyo saaxiibada caalamiga ah sidii loola xisaabtami lahaa kooxdaas. Sidoo kale Bakistan iyo dalalka Carabta waxay cambaareeyeen beegsiga Xuutiyiinta ee garoonka Abha, waxayna u arkaan inay tahay caqabad cad oo aan ixtiraamin shuruucda caalamiga ah. Khamiistii shalay, isbahaysiga Carbeed ee Sacuudiga hogaamiyo waxa ay shaaciyeen in tiro dhaawac ah ay ka dhalatay weerar diyaarado daroon ah oo ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ay gaarayaan 12 qof oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitterka ay ku leedahay wakaalada wararka ah ee Sacuudiga. Khamiistii shalay sidoo kale Masar waxa ay muujisay inay si kulul u cambaareynayso weeraradan iyo diidmada ku aadan weerarada joogtada ah ee maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay ka geysanayaan dhanka Sacuudiga, waxaana lala beegsanayaa goobo ay dadka rayidka ah ku badan yihiin. Sidaasi darteed Masar waxa ay sheegtay in arrintan aan loo aqbali doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxa ay tiri: "Tani waa fal argagixiso ah, waxaana ay tahay khatar cad oo ku wajahan ammaanka iyo xasiloonida boqortooyada iyo ku-xadgudub bareer ah oo ka dhana qawaaniinta sharciga caalamiga ah, waxaana caddeynaynaa inaan arrintan si adag uga soo horjeedno." Qaahira waxa ay xaqiijisay inay si buuxda ula garab taagan tahay boqortooyada tallaabooyinka ay qaadayso si ay u ilaaliso ammaankeeda iyo xasiloonideeda iyo si loo hubiyo badbaadada muwaadiniinteeda iyo dadka degan dhulkeeda. Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyey. Waxa ay yidhaahdeen weerarka argagixiso ee maleeshiyada Xuutiyiinta ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Abha waxa uu yahay mid aad u halis ah, halisna ku ah dadka rayidka ah. Weerarka Xuutiyiinta waa weerar argagixiso oo fulinimo ah, waana dembi dagaal oo halis gelinaya nolosha dadka rayidka ah, dadka safarka ah iyo kuwa shaqaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray xogayaha guud ee ururkaasi Nayiif Al Xajraf. Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in lala xisaabtamo argagixisada si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo xeerarka dhaqanka, maadaama garoomada rayidka ay yihiin meelo la ilaaliyo oo hoos yimaada sharciga caalamiga ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV, qaybta wanaga intaas. Qaybta kale barnaamijkan intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.